Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Waxaan meeshaan ku wareejinaynaa geel, waxaanu ku wareejinaynaa Jubbaland. Gaala waxaa soo gaday Xasan Gaashireedle, waxaynu ku wareejinayaan Jubbaland, khaasatan Xildhibaan Ganay baan ku wareejinaynaa gaala aan maanta aan maaragtay aan wareejinay Xildhibaan Ganay. Xildhibaanka ayaan ku wareejiyey gaala. Xildhibaan, igala wareeg gaala.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale marka hore mahad oo dhan. Waxaa kaloo maanta u mahadcelinayaa, sharafna noo ah, anuu matalayo beesha Xasan Gaashireedle, kana tirsan xildhibaanada stateka Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Mar kale halkaas waxaad ka aragtaa in Janan Cabdullahi Shimbir dadkii lasoo khalday ee mataqaanaay kaarka khaldan watay ee reer Jubbaland doonaya kala qaybiyaan, doonaya inay Mareexaan kala qaybiyaan, in maanta gobolkoodi dhaca oo kuwa beelihii ee Sade ee maanta garab taagan maamulkooda Jubbaland. Darad waxaa ogeedeen beelo ka mid ah inay gawaari ay bixiyeen, kuwo kaloo dhalinyarba is soo dhiibay. Maantana beeshan geel bay mataqaana keeneen, khayr Allaha siiyo, geel bay ciidankii u keeneen, xildhibaankii mataqaana ku wareejiyeen, waad arkayseen. Marka ninkii ahaa Janan iyo raggii lasoo khalday waa yaaban yihiin, gobolkood baa dhacay, waxaynan filaynin baa dhacay, waxaynan ka fiirsanin baa dhaca. Sideeduba xaajadu waxaa fiican mar bay kula gudboon tahay inaad rogrogto marka wax lagu soo bandhigo, inaad dhinacyo badan ka fiiriso. War dadkaadii maxaad ula tegi? Arrintan say noqon hadday saa noqoto? Waa in horta plan A iyo B iyo C inuu qofka qataa loo baahan yahay. Laakiin Janan iyo Shimbir A ayaa loo soo dhiibay, jagac way la soo ordeenba, dadkoodii barakiciyeen, dagaal bug. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey inay beelihii ay dheheen maya, annaga dowladdan wuxuu ahna barakicinaysana dhibaateynayso dooni mayno, inay hub siiyaan, inay ciidan siiyaan, inay mataqaanaa maanta geel ay ugu deeqayeen. Waad arkayseen, waxaan iska lehna mataqaanaya ma ahan, waa xaqiiqo itus itaabsi caadi ah baan kuu keenan, yaan kula wadaagay. Maxaa kuu dhiman marka? Maxaa kuu dhiman? Haddii Xasan Sheekhna uu leeyahay markii laga wareysanayay Alcarabiya, Jubbaland heshiis baan kula jiraa, heshiis baa inoo socdo, meel fiicanna marayo, dowladana ay garwadeen ka yihiin saaxiibada annaga ah. Xamsena uu ku yidhi wax New Jubbaland la yidhaahda ma jirto, doorashadan hadda aan fadhinana Jubbaland hadda joogtaa saxiixday, iyadaana sii ambaqaadi oo dhamaystiri. Aayo kuwii geedaha ku gabanayay marka, kuwii la siray aw, kuwii ku calacalayay New Jubbaland xagee ku dambeeyeen? Rag saaxiibaday waxaan garanayaa geedahay kaga dhamaadeen. Anoon u sheegay, waxaan ku imaadeen dhegeysta, Jubbaland waxaa iska leh reer Jubbaland, Galmudug reer Galmudug baa iska leh, Hirshabelle reer Hirshabelle baa iska leh, iyaga aayahooda ka tashanaya. Laakiin in wax lagu soo dhex tuuro dee aqligal ma aha, suurtagal ma aha. Marka Jubbaland innagu hadda waxaa inoo joogo Axmed Maxamed Islaam, isaga madaxweyne inoo ah. Haddaan rideyno, haddaan ka hor imaaneyno, haddaan mucaaradeyno, inaga inoo taallaa talada, annagay naga go'daa. Laakiin talada kama go'do in federaal ee qofka iyaga doonaan kuu keenaan ee ku dhaha mataqana saa doonta ka yeesha. Waddanka federalism waxaa looga dhigay, federalism waddanka waxaa looga dhigay. Puntland markay doorasho qabsanaysay, maxay dowladda federaalka mataqana u faragelin weysay? Dadka way wadan kartaa dowladda, haa, oo waxay samaysan kartaa inay soo saarato dad iyadaa la shaqeynaya, haa, lacag ha siiso, hataa kuleyso, hala socoto. Laakiin doorashadu waxaa u madax banaan stateka, nin kasta mataqana waa ogi. Axmed Axmed Islaam iyadoo la fadhiyo oo heshiis lagu wada jiro shirkii mataqaana madasha qaranka, yaa wuxuu yidhi in madar dhegeysta, doorashadii way dhamaatay, meeshan doorasho kuma hayno annaga, xilligii naloogu talagalay mandatekana wuu dhamaaday, Jubbaland wuu ka dhamaaday, wuxuu ka dhamaaday mataqana Galmudug, wuxuu ka dhamaaday Hirshabelle, wuxuu ka dhamaaday mataqaanay Koonfur Galbeed.
Doorasho waa in loo dareeraa. Kow, marka hore horta doorasho maamulada ha la qabto, kadib aan isku soo laabana wixii kale. Waxaa leeyihi maya, waxaa tahay in mataqaanaa wax kale arkaya. Isku mar baan bixina, anaa idiin ee baalkaygii mandate idiin ee. Xasan Sheekh wuxuu yidhi jooga, iska jooga. Seeba kugu noqon Xasan Sheekh mandate? Isaga ma noqon kare, ma haysan kare. Haddii xilligiisa uu dhamaado, maca salaam, meeshuu ka tegaya. Anaa mandate idin ah. Sidii hadda ku jooga maamuladii kale. Axmed waa diiday, doorashuu qabsaday. Ha noqdo mid caano shuba ama ha noqdo mid mataqana asaga isku uu samaystay ama ha noqoto doorasho caadi ah. Laakiin markaan barbar dhigno tii lagu qabtay koonfur, meeshii la jiray waqooyi bari Soomaaliya, iyo tii uu qabsaday Axmed, isku same bay ahaayeen, hal kuma kala duwaneyn. Waayo Firdhiye oo dowladdu wadato oo lacagna mataqana lala garab taagan yahay yaa la keenay meesha, ugu shubaa la yidhi ninkan. Maha Salaad baa gadaal ka taagnaa, yidhi ku shuba halkan. Kuwii kale malxiis baa looga dhigay, dhowr xabaa lasoo istaajiyay malxiis ah. Wuu ku hadda Muqdisho ka wadadeen, kulli waa tageen. Musaa Khaliifi way tageen, malxiis bay ahayn caadi ah. Tii Axmedna malxiis buu keensaday, doorashadii saas ku qabsaday. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Farqiga u dhexeeyo midan Axmed uu qabsaday iyo midda koonfur uu qabtay waqooyi bari Soomaaliya, maxay ku kala duwan yihiin? Keliya waxay ku kala duwan yihiin taas anaa wato raalli baan ka ahay, laakiin tan raalli kama ihi, aniga ma wadan. Intaa keliya farqiga mataqaanaa u dhexeeyo, wax kale ma jiro. Sanduuq baa lagu codeeyey, malxiis baa lala keenay, lacag baa lala baxayey, ergaa la keensaday, intii baa xaggana ka dhacday. Arbal soo fiiri, isku fiiriya muuqaalada labada. Ani waan tibinayay, taas waan tibinay, tanna waan tibinayay, labaduba ma arag hal farqiga u dhexeeya ma jirin. Haye, doorashada meeqa ku dhamaatay? Wareegii koowaad. Tanna wareegii koowaad, maca salaam, wax kale mataqaanaa ma jiro. Marka aan hoos soo noqono, marka hadda maanta marka waxaa bilowday in jifooyinkii beelaha Sada inay maanta ay maamulkooda barbar taagan yihiin. Beelihii ugu tunka weynaa, u waxqabadka badnaa, kalgaceelka Jubbaland ku jiray, inay maanta xoolo nool inay bixinayaan. Qofka xoolo ku siiya waa qofku qadariyey. Maanta xoolay bixinayaan oo waxay bixinayaan gawaari oo waxay bixinayaan hub, ciidankana mataqaana way keeneen. Marka gobolka Gedo si toos ah hadda kadib insha Allah, haddii Xasan lala heshiiyo, haddaan lala heshiininba, Jubbaland sidii oga mid ahaa buu kaga mid ahaan. Dhibaatana mataqaanaa ma jirto, cid carqaladeyn kartana mataqaanaa ma laha. Hadalkayga ama igu nac ama igu jeclow, anigu waxaan aaminsanahay wey waxaan ka hadlay iyo waaqaca oon ogahay meesha uu marayo, meesha waaqaca marayo yaan ogahay. Runtan kuu sheegay marka ugu horreysay, anigu waxaan ku yidhi runta iigu imow. Haddii madaxweynahayga Jubbaland Axmed Maxamed Islaam haddii uu khaldamo oo khalad uu sameeyo, halkan baan kuu soo saaraya, waan ku leeyahay wuu khaldamay, taasuu ku khaldan yahay, waan kuu sheegi. Laakiin wixii sax ah inaan raacno danteenna ku jirta. Waad mahadsantihiin daawad muuqaalkan, intaasaan kusoo afmeera, la wadaaga saaxiibadiin.